Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, sifooyinka noocaana ninkaad ku aragtid weligaa isku guursan, agtiisana ha ka dhowaan, walow amiirkii mu'miniintaba ha ahaadee. Laba tilmaan oo muhiim ah sinkaad ku aragtid iskaga fogow. Labadaa tilmaan waxaa ugu horreeya fulaynimo, waxaa ku xiga bakhaylnimo. Labadaa tilmaan qofkaad ku aragtid iska ilaali, 5 geedina ka guur, 50 geedi kasii guur. Bakhaylnimadu iyo fulaynimadu waa arrin khusaysa qofka gudihiisa iyo bannaankiisa. Mararka qaarkood gabadhu inay tiraa laga yaabo ninku markuu guursado isagoo dhahaya bal dakhli u kaydi reerka, inay tiraa waa bakhiil, laakiin bakhiilnimada rasmiga ayaynu ka warramaynaa, wuxuu la awoodo fursadna loo hayo in la diido. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Allahuma innii acuudu bika min albukhli waaljubn. Fulaynimo iyo bakhaylnimo ayaan Alla kaa magan galay, waa cudurra halisa, labadooduna way islaasimaan. Bakhiil kasta waa fulay, fulay kastana waa bakhiil, xaqiiqo way taas. Marka ninka aad aragtid ee bakhiila ee fulaya iska ilaali, ka fogow, ha guursan, ha agdegin, derisna hala noqon, waayo noloshiisu waa nolol kooban oo cidhiiriya, ilkaasuu kugu xirxiranaya. Gabadhu waxyaalo badan waa lagu qaataa, laakiin cilladaha lagu diido waa iska yaryihiin. Been keliya ayaa ugu weyn. Haweeneed hadday been sheegayso iskaga fogow, waxaa kale waa lagu qaadan karaa, laakiin been hadday sheegto iskaga tag. Amiirkii mu'miniintaba ha dhale, iskaga carar, ha guursan. Ninkana labadaas sifa haddaad ku aragtid, weliba hadday labada kulmaan halis way. Walow masaajidka imaam ha ka aado, xaramka xataa imaam ha ka ahaado, jamaaca salaada ha tujiyo, imaam weyn ha ahaado, qaari ha ahaado, mar hadduu bakhiil yahay oo fulay yahay iskaga carar, khayr kuuma haya kaas. Bakhiil iyo fulay xaaladiisu ma sahlana, labadaasi xaaladoodu waa adagta. Haweenka inta badan cilladaha diidi kara in la guursado ama lala wadaago nolol waa yar yihiin cilladaha diidi kara, laakiin been baa ugu weyn. Haweeneyda hadday been taqaano, beenna ay nolosheeda ka dhigato, ka fogo, taas kuma anfaxayso. Gabar yahay adiguna ninka hadduu bakhiil yahay oo fulay yahay iskaga carar, nuucu doonaba ha noqdee, walow khushuucdu ha ka muuqata, halkaasna uu sujuudu ha ka muuqatee. Dadka qaar waxay isweydiin karaan sideen ku ogaan karaa arrintaas, waayo markii la isguursadaa ceebahaasoo kale soo baxaana. Waxaa ku ogaan kartaa muddadu inay isla socodku muddo qaadato, waxyaalo badan baa ku ogaan kartaa. Fidyaalka hore ka hadlayana horay ayaan idinku soo gudbiyey, kuwa ka hadlaya oo si kale aan u abaarayana oo idiin soo gudbin doonaa. Khayr baad ku sugnaateen.